Loogu talagalay maalintii ka hortagga gudniinka gabdhaha oo wadamo badan oo muxuu ahaa caalamkan ka mida macnaha laga xuseeyey. Sidaa daraaddeed annagana Holland waxaan ku qabanay barnaamij weyn ama shir weyn oo arrintan ku saabsan oo sanad kastaba oo aan soo diyaarino waqtigan oo kale.
Shirka marka muxuu ku saabsanaa? Sanad walbaba halkudhig buu leeyahay. Sanadkan maxaa loo doortay?
Sanadkan macnaha waxa waaye, sanad kastaba sida aad sheegtay wuxuu leeyahay halkudheg. Halkudhega sanadkan waxay ahayd waxaan la yidhaahdo community engagement ama siday bulshada arrimahan uga qayb qaadan lahayd. Taasna magaca wuxuu ku baxay annaga oo ah muxuu ahaayey bulshadii ayaa muxuu ahay sanadkan waxaan lahayn agaasinkii iyo maamulkii shirkan. Sidaa daraaddeed ah iyagana waxaan annagana codkayna aan saarnay ama xooggayna saarnay sidii loo muuji lahay in arrintan ka qayb qaadashada bulshada ay muhiim tahay. Taasna magaca wuxuu ku baxay annaga oo ah muxuu ahaayey bulshadii ayaa muxuu ahay sanadkan waxaan lahayn agaasinkii iyo maamulkii shirkan. Sidaa daraaddeed ah iyagana waxaan annagana codkayna aan saarnay ama xooggayna saarnay sidii loo muuji lahay in arrintan ka qayb qaadashada bulshada ay muhiim tahay. Waayo waxaan aniga iyo dad badan oo aniga ila mida aan aaminsannahay arrintan haddayna bulshada ka qayb qaadanin, war bulshada waxaan ka wadaa bulshadan arrintan isticmaasho dhaqan ahaan iyo caado ahaan waxay doontaba ha loogu yeeray, in ay iyada keliya wax macnaha ka tari karta ama ka qayb qaadan karta ama ay jooji kartaba ama ay cirib tiri lahayd macnaha barnaamijkan. Saas ayuu ahaa xuska sanadkan in la yiraahdo ka qayb qaadashada muxuu ahaayey bulshada arrimahan macnaha gudniinka gabdhaha isticmaala.
Innaga Soomaali ahaan dad badan ayaa dhibaata ka soo gaarta gudniinka fircooniga ama gudniinka la sameeya gabdhaha lagu sameeyo. Culummada, odayaasha, dadka bulshada haldoorka u ah, door noocee bay ka qaadan karaan?
Tawfiiq, waa su-aal wanaagsan oo meeshana ku jirta. Waxa waaye aniga hadda ka horna waa sheegay, arrintan waxaa jooji kara macnaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka macnaha culimmada oo diinka ah ama wadaadadayna qayb weyn ayay ka qaadan karaan. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadan kara oo haldoor ka noqon kara takhaatiirta, waayo arrintan macnaha caafimaad badan, waxyaalo badan ayay leedahay. Marka caafimaadka dadka barta ama caafimaadka dadka ku jira iyadana joojinteeda qayb ayay ka qaadan karaan. Waxaa kaloo qayb ka qaadan kara waalidiinta, weli waalidiinta waxbarto wax akhri kara, dhibaatooyinkooda waa la socdaan arrintan. Waalidiinta iyadana waxbay ka qaadan karaan, macnaha way jooji karaan, way ka celi karaan. Midda kale laakiin ugu muhiimsan waxa waaye siyaasiyiinta waddanka. Siyaasiyiinta waa in arrintan sharci laga soo saaraa. Dastuurkayna annaga wuu ku jiraa Soomaali ahaan, waayo waddamadan aan joogno nooc kastoo gudniina waa ka mamnuuc, laakiin waddamadayna maaragta Afrikaanka dad badan ayaa, dowlado badan ayaa mamnuucay. Sidaa daraaddeed macnaha siyaasiyiinta ama parliamentarian ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, sida wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka, ururada haweenka, waxyaalo badan ayay macnaha ka qaban karaan. Waxaan aaminsanayaa anoo cuskanaya muxuu ahaaye waaye aragnimadeydii in arrintan hal shakhsi ama hal wasiir ay lagu oolin. Waxay u baahan tahay, waa arrin culus in macnaha laga wada shaqeeyo, gaar ahaan wasaaradda macnaha muxuu ahaaye diinta ama muxuu ahaaye ama wasaaradda macnaha haweenka sidaan horey kugu sheegay, iyo caafimaadka, wasaaradda muxuu ahaaye media iyo muxuu ahaaye warfaafinta iyo meediyaha oo muhiim ah. Weliba meediyaha aadan xusaya inuu arrintan ka qayb qaato. Waxaana ku faraxsanahay hagaagii lasoo dhaafa ama samarkii hadda in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo u dhinta arrintan oo dhallinyarada meediyaha ay aad u faafiyeen. Waagii hore waxaa moodaa in laga xishoo jiray, laakiin hadda waxaan mahad ugu naqayaa in macnaa arrintii ka dhacday macnaa Galmudug oo kale, arrimo Hiiraan ka dhacay, arrimo meel kasta ka dhacay oo gabdho u dhinta gudniinka, in joornaalada lagu soo qoray, in websaytyada lagu soo qoray. Waxaan aad ugu faraxsanaa inay dhallinyarada arrintan macnaha ay nala fahantay oo meediyaha. Marka meediyaha waa ku adkaynayaa arrintan macnaha wacyigelinteeda inay ay ka qayb qaataan, korna u qaadaan.
Dadka ku shaqaysta arrintan oo gudniinka sameeya, dhibka ugu weyna geysta, ayagana maxaa ka leedahay?
Wallaahi dad badan oo arrintan ku shaqaystaa jiro oo muxuu ahaayey oo macnaha oo camal ka dhigtay oo macnaha gabdhaha guda. Dadkaas waxay kuleeyihiin inta lagama samayn kara, laakiin wadankii baan ka hadlayaa. Dadkaas waxay kuleeyihiin macnaha incomekii macnaha naga soo geli jiray waay, laakiin waxaan leeyahay dadkaas hataa ha loo fiiriyo dhaqaale kale meel ay ka heli karaan in loo raadiyo. Mideeda kale, hataa haddii dhibaatada dadka laga wacyigeliyo oo waxaan inaan loo baahnayn loo sheego, ayagaaba iska day lahay, laakiin ayaga hataa waa in loo soo jeesta, waayo camal ay ka dhigteen, camalkooda wax loogu bedelana in loo keeno ayaan macnaha aan rajeynaya.
Ugu dambeyn, sanadkan Soomaalida Holland oo arrintaasi ka shaqaysa Ururka IFSAN maxay sanadkan uga dhigan tahay, maadaama sanadkan ay hogaaminayso barnaamijkan hadda quruxda badana hadda aan daawanay, ay soo qaban qaabisay IFSAN, ay hogaaminayso, adiguna sanadkan aad tahay madaxii IFSAN?
Aniga barnaamijkan muddo ayaan macnaha hogaaminayay. Kaligayna wax ma samayn karo, dad badan ayaa ila shaqeeya. Dadkan hadda maanta meesha yimid oo dhan badana waa isla shaqeynaa. Maareynteeda ka dambe aniga macnaha ka dambe waxaan ahay hataa maaragtay muxuu ahaaye trainer ama tababare oo arrintan ah. Wixii maanta meesha laga sheega, ama caafimaad ha ahaato ama sharci ha ahaato ama siday muxuu ahaaye wacyigeliyaasha uga qayb qaadan lahaayeen arrintan, EFSAN hormooday u ahayd. EFSAN Soomaali keliyana lama shaqayso, waxay la shaqaysaa dadka macnaha Afrikaanka oo dhan, xataa Kurdiyiina hadda nagu soo, Kurdiska dadka la yiraahdo Ciraaqiga ah way isgudaan, ayagana way nagu soo darsameen. Marka arrintan waxaan rabnaa sidii anaga aan u hogaamin jirnay inaan u hogaamino oo arrintan macnaha muxuu ahaayey oo sidii loogu talagalana macnaha barnaamijkeeda oo u socdo. Waxaana aniga aan filayaa markaan qiyaas haddii wacyigelinta ay saas u socotaba, Toofiiqow, inay iska soo dhammaan doonto. Anigoo ahaa macnaha muxuu dadka haldoorka ah wadaadada aan ku celcelinaya inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan wadaadada ugu celinayaa waxa waaye dadku waxay isku qasayaan dhaqankii iyo diintii, arrintaana diin shaqo kuma laha. Sidaa daraaddeed waa inay wadaadada qayb weyn ka qaataan ayaan soo jeedi lahaa.
Sanadkan waxaa lagu siiyey abaalmarin gaar ah iyo in si gaara lagu xusay IFSAN ahaan iyo adiga Sahra Naaleeye ahaan. Macno intee lag ayay kuu samaynaysaa in si kadis ah lagu siiyey hadiyad gaara?
Horta wax lagu farxo waaye, laakiin ma aan macnaha aan filaynin. Anigana runtii muxuu ahay sanooyin badan ayaa arrintan kasoo shaqeeyey. Waxaan horta u mahad celinayaa waa ururka EFSAN, gaar ahaan macnaha maamulkiisa, sababtoo ah markaad shaqaynaysad haddaan lagula shaqaynin hawsha kaligaa ma fuli kartid. Mideeda kale macnaha dadka kale oo ila shaqeeya, ama ha ahaadaan dadkan wacyigeliyaasha ah ama dadkan maxaa xataa professionalka ah oo aan isla shaqeyna, ayagana waa u mahad celinayaa. Inkastoo waxa markaa muddo ku jirtid oo macnaha waaye aragnimo ayaa kuu kordhayso, maalinkaas waxbaa kuu kordhaya. Marka hadiyadan maanta ama muxuu ahaa abaalmarintan maanta la igu xusay macnaha howlqabadkaygii aad iyo aad ayay aniga ii farxad gelinaysaa Saara aan, sababtoo intaasna waxay isii siinaysaa macnaha quwad ama energy waxaan la yidhaha oo kusii socda haddii Ilaahay yiraa. Waxaana rajaynayaa inta aan noolahay in kolleyba inta yaroo ii dhiman macnaha muxuu ahaayey in wixii aan ka qaban karo aan kasii qabto. Waxaan inta ka sameeyana waxaan aad u jeclahay inaan waddankayga meel kastoo ka mida macnaha inaan aan geeyo haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad baa u mahadsan tahay, Sahra Naaleeye.
Maar gewoon dankjewel. Ik kan niet werken.